Waxaa jira hadal muuqaal baahiyuhu uu baahiyey oo adiga lagu nisbaynayo, kaasoo lagu sheegayo inaad mudnaanta shaqaalaysiinta la siin doono taageerayaasha xusbiga talada haya ee Waddani.
Tirooyinkan aad sheegtay ee tiri waa dad la shaqaalaysiiyey, runtii waxaan kuu sheegaya warkaas inaan saliya raatoona lahayn oo suuqna uu yahay.
Waddani maihi, haddaan shaqo kuu soo doonto, still qarannimada waan taageeraya.
Shaqaale aan loo marin qaab waafaqsan sharciga shaqaayadda shaqaalaha hay'adda dowladda oo la qaatay sanadkan 2026-ka ayaa jira oo aanu xogtooda hayno. Waxaa ka mid ah wasaaradda ganacsiga oo lix shaqaalaha 6dii bilood dambe la qaatay, wasaaradda cadaaladda toddoba, hay'adda howlgabka iyo xaqsiinta sagaal qofa, hay'adda horumarinta waddooyinka Jamhuuriyadda Somaliland inkastoo iyada imtixaan uu jiray 113 qofa, wasaaradda horumarinta caafimaadka 68 qofa, wasaaradda xanaanada xoolaha 14 qofa, maaliyadda iyo hay'adda shaqaalo iyaduna 24 qofa. Waa tusaalon kuwan, laakiin way ka badan yihiin guddoomiyiintan. Haddaba maxaad faahfaahin naga siinaysaa xogta shaqaalaha la qaatay iyo sababta la odhan karo waad u baalmarteen sharciga golaha ansixiyey?
Boosaska bannaanaada ee qof ka tago xaaladooda waad la socotaa, hadday geeri yihiin iyo haddii si kale uga tagaan si fiican baad ula socotaa, waana halka boos bannaan inooga soo bixi karo. Marka waxaan inta badan qornaa geeriyaha waa loo tixgeliyaa. Haddaad markaa aragto warqad wasaaradda ganacsiga ku socota oo qof shaqaalaha la buuxiyey, waxaa laga yaabaa duruufta keentay waddankeena darteed inuu qofkani qof geeriyooday ahaa oo qof geeri loogu bedelan yahay.
Qodobka koowaad waxa weeyaan qodobka 30aad ee xeerka shaqaalaha wuxuu ka hadlaya mabaadi'da shaqaalaysiinta. Waxa uu dhigayaa in la sameynayo xeer nidaamiye, nidaamka recruitment processka u dhacay. Xeer nidaamyahaas ma jiraan.
Waxaana soo gaadhay wakhtigii kala guurka in shaqaalihii Laascaanood la farafareeyey.